Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta diyaaraddii siday meydkiisa waxay soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii laga soo qaaday magaalada Jigjiga oo Khamiistii aynu soo dhaafnay oo ku geeriyooday. Waxaana diyaaraddan Jigjiga ka soo qaaday la socday Garaad Jaamac Garaad Cali, madax dhaqameed iyo weliba mas-uuliyiin kale. Diyaaraddii siday meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa markii laga soo dejiyey diyaaradda waxaa la huwiyey calanka Jamhuuriyadda, waxaana ka soo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaara ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mida ay ku kulmeen janaasada, isagoo Alle uga baryey samir iyo iimaan inuu marxuumka ka siiyo, isagana uu jannadii Fardowsa hoygiisa ka yeelo. Salaada jinaasada ee lagu tukaday marxuum Cali Khaliif Galaydh waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, wasiiro, xildhibaano, ehelada marxuumka, odayaal dhaqmeed iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Rofesor Galaydh waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bishii Oktoobar sanadii 1941-kii, halkaas oo uu kusoo qaatay qaybihiisii hore ee nolosha iyo waxbarashadiisa aasaasiga ah. Waxbarashadii dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay degmada Shiikh sanadii 1962-dii. Heerka aqoonta maadiga ah oo qaybo ka mid ah uu kusoo qaatay jaamacado dibadda ku yaala waxa uu ka gaadhay ilaa darajada PhD, wuxuuna bare ka noqday Soomaaliya. Waxaana Doctor Galaydh lagu xasuusan doonaa dadaaladii uu ku bixiyey nabadeynta iyo dibudhiska dalka xilliyadii adka. Mas-uuliyiin kala duwan oo aqoon durugsan u lahaa Doctor Galaydh ayaa tacsi ka diray geeridiisa.
Oo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaba inuu samir iyo imaan uu ka siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadii hore oo shaqo wanaagsana ka soo qabtay, ilaa markaasna ku jiray siyaasadda Soomaaliyeed.
Runtii geeri culus oo ummadda Soomaaliyeed ku culus. Aniga saaxiib gaaraan ahayn, muddo dheer baan aqoon u lahaa. Marka nin weyn oo culus oo aqoon-yahan ah oo siyaasi oo rugcada ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed samir iyo imaan baan leenahay. Cawl khayr qaba isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu fardowsa ka waraabiyo, qabrigana barsaq uga dhigo.
Taariikhdiisa runtii laba kelmadood laguma soo koobi karo. Halgankii dib u curashada dowladnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilowday tuulada Carta, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeedii soo bilaabay buu ahaa. Halgankaasna ilaa hadda wuu socdaa oo qor isku dhiib ayuu ku jiraa. Aasaaskii iyadoo Soomaaliya dowladnimo laga iloobay dadkii ku soo celiyey ayuu ka mid ahaa. Runtii taariikh dheer oo Soomaaliya uu meel sare ka gaaray dhanka waxbarashada, jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuu ka soo baxay. Jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuuna siyaasadda iyo public administrationka uu ka baray. Dad waaweyn oo adduunka maanta madax ka ah ayuu usoo ahaa macallin usoo ahaa. Runtii waxa weeye yacni taariikh dheer ayuu waxbarashada iyo dowladnimada uu ku soo lahaa.
Nin qiimo badan, rugcadaa siyaasadeed oo qiimo badan baa naga dhintay, laakiin qof kastaa dhimanaya. Waxaanu leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay qoyskiisa iyo qaraabada iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadiisa anigu aan ka mid ahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qof kastoo qiimo badan wuu dhimanayaa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.